Abay Oromo uu wado iyo Canfar inay markaan Cali Calidi ay noqon doonaan. Taasi waa inuu u diyaargaroobo 8 sano oo dambe oo dagaal ah, waa inuu miiska usii fadhiisto, uu u diyaargaroobo weeyaan. Xabadda aan cajiibkan la yaabay, laakiin Soomaali buuggii ugu hadalhayska badnaa buuggan Xeerka Ciisuu noqday. Xadaysiinta uu Ciro u bixiyey iyo raggan Samaroon sheeganaya ee maaragtay afartan xabeed ee dantooda wata ee maradii Etoobiya ka dambe. Nacam, buug ka xadaysiin badan buuggaas weligay ma aragba. 3 bilood buug la isku ereeriyanayo oo ka xadaysiin badan, xadaysiinba uma baahna, isagaaba xadaysiin bixiyaba, Ciraa bixiyey xadaysiinta. Marka Ciro waa danger. Anigu waxaan qabaa Ciro waa danger meeshan ku soo kordhay weeyaan. Siduu u dhaafi lahaa in shaqadeeda laga shaqeeyo weeyaan. Waxaan kaleeta iyo xafladihii waxaan la iska dhaaf weeyaan. Ciro waa inuu Somaliland madaxtooyada dhaafaa, because kol hadduu prime ministerkiisii taagan yahay Xeerka Ciise haddii la qabto waan iscasilayaa, dee baashu waxa weeyaan alamtaray ka wareegtay. Ciro waa inuu meeshan dhaafo.
Wallah, j'aimerais ajouter un détail.
Waa runta. Waxa mid kale noo soo baxday, mid kale noo soo baxday, waxa noo soo baxay.
Madaxweyne
Markii hore saa sheegtay, markii hore saa sheegtay, Markii hore saa sheegtay, kuma lahayn wasiirro sidaas kuma lahayn, ma dhaafin ba inagu wasiirka ciyaaraha.
Saasuu leeyahay.
Markii ay ugu fiicneyd baa noqonay wasiirkii difaaca oo kaana shirkii jiri lagu qabtay wixii oo dhan markii la horgeeyey Muuse.
Taana waa laga hor joogaa Ciise inuu taana iloobo. Doorashooyin baa la galayaayo.
Waka.
Buuggan iyo xafladda wuxuu kugu mashquulinayo inaad xildhibaana ka hadasho, inaad wasiiro ka hadasho, inaad xataa prime minister iyo xisbi yeelata lama ogolo. Intii horena waxaa ka shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo kuu diidanaa.
Imika dee laakiin way socotaay oo waxa dhacday.
Intii horena waxaa ka shaqeeyey 30kii sane horena Ismaaciil Cumar Geellaa kuu diidanaa Saylac iyo intaa inaad maalkaagu aad degtid oo dhisatid oo siyaasadda Somaliland ku biirto, because Ismaaciil wuxuu markaa aaminsanaa, ilaa haddana aaminsan yahay, haddaad itaal Somaliland ku yeelato dee ninkan waad iska celin kartaa, lawi cadaan la iskugu iman karaa. Maanta laakiin gagacad baa la isugu soo baxay.
Laakiin waxaa khaldan.
Mid kala dhacdo, mid kala dhacdo markii dhaweydey ay yimaadeen wasiirku dib u soo Ayuuna.
User hara hadla, please. Waxa khaldan eeg.
In yar, in yar aan dhamaysta, anaa idinka la hadla, waan kaaga yar bixun.
Waa wadan. Eeg dee ana
Waxa weeyaan markii dhaweyto ee wasiirku xitaa dib uu soo noqday, wuxuu waan ka dhigay inuu yidhaahdo saamigii naga maqnaa iyo hawlihii baan dib u galay, inaa naga joojiyo, waa la diiday.
Wala ma arkaysaa, ma arkaysaa? Durba haa.
Halkuu ka sameeyey ma arki. Marka waxa weeyaan imika ta socota waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waxa weeyaan sheekadu buug maaha. Waxay yidhahdeen buugga waxbaa ka dambeeya, waxa ka dambeeya dee iyagoo arkay anagu ma garanayne. Xitaa Buur Madow uu sheego wuxuu yidhi, Ciisuhu waa minority.
Waxa isku waxa aniga isku kay qaban la, waxa isku kay qaban la Cira inuu idhaahdo Mataqaanaa Cira inuu idhaahdo Laascaanood iyo dagaalka ha laga joojiyo, uu ina bixin kula dagaalamo.
Minority. Ciisuhu waa minority weeyaan.
Maantana uu Samaroon rag ah, Samaroon oo dhan maaha, uu soo daba fadhiisto, uu yidhaa xafladda Saylac kuma dhigan kartiin. Ya, cajiib soo maahan? Nacam, waa cajiib weeyaan.
Weliba waxaa kasii daran inuu yidhi kuma qabsan kartiinba. Waxaa kasii daran inuu xitaa Buurmadow adigii maanta dhegeysanaya inuu yidhi war Ciisaha Jabuuti degan, Somaliland degani waa minority weeyaan oo waa afar xabadood buur. Marka waxay ka dhigan tahay waxyaabo badan
Marka minority waxay ka dhigan tahay xaq ma yeelan karaan.
Waa ka cadaawad badan oo naloo qabay oon inagu war u hayn oon daacad ka ahayn ba maanta soo baxdo buugga soo saaray. Nin la yidhahda Amare Xasan baa wuxuu yidhi buuggii wuxuu noqday yidhi iskaneer buu noqday yidhi. Iskaneerkan wuxuu yidhi qofka calooshiisa marka la fahmi waayo ayaa lagu eegaa. Buugga Xeer Ciiso iskaneer buu Somaliland ku noqday, wixii ku jira oo dhan buu ka soo saaray yidhi. Marka waxa weeyaan labaa noo taalla iminka. Horta kow waa qasab inaan xeer ku qabanno. Labo, xeerka markuu dhammaado waa inaan dhulkeennii oo dhan inaguna gacanta ku dhigno, zaamiga ay dadkaa kale leeyihiinna waa inaan yeelano. Waan weynay dee adeer, gacanta layskuma hayo, itaalna maanta ma haystee, dee jahooyin kale oo layska mari karayaa jirta.
Love Jabuuti ku soco. Way wada gabadhaa wax sheegaysa ahayd.
Sidoo kaleete waxaad ilowdeen intay Somaliland ahayn wadan, ha Jabuutina intay wadan tahay. Maad garanaysiin meesha dhan hadduu dagaal yar ka dhaco Jabuuti waxay oran karaysaa frontierkagaan ilaalsanayaa, siduu Kenya Jubbaland ku sameeyey, buffer zone baan ka dhiganayaa. Intay doontana way matirin karaysaa, ilama Hargeysa ilama intaa oo dhan anaa maamulaya oran karaysaa. Jabuuti awooddaa bay maanta leedahay ee Somaliland lehiin, waayo wadan maahayn. Markaas Ciro isaga dantiisa uguma jirto intuu wadankiisa iska burburiyo, dantiisa kuma jirto intuu xeerkaa diido. Maanta de waa loo awood sheegtay. Waa ka intaa unbaan doonaya intaan iga yidhahdo. Eeg, quand vous analysez sida Somaliland ha ka hadlina siday wadan tahay, Somaliland wadan maaha.
Ismaaciil Cumar Geelle, Love Jabuuti, ikaadi istaahil, ikaadi, ikaadi.
Inay wadan tahay Iyadaa isku dhawaaqday inay wadan tahay Somaliland.
Istaahil, ikaadi, inaad may kala hanugu furin lahay mataqaanin. Love Jabuuti, Imise sanaad iminka xisbiga RBB ku jirtaa?
Lahaa un.
Mise sano?
Wallahi xisbiga RPP anu raygayga umaan dhiibanaya.
Maya, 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 markii dhaweydna Xuutiyiintaad iga jeedinaysa inaad erdoqon ma ihide, ninka intaa leeg baana.
Anu article-ka akhristo waan kuu soo diray.
Iska ilow articleka, waxaan ku yidhi imise sanaad aabba xisbigiisa maya, iska ilow.
Laakiin imaka eeg, saan kula hadlay ilaa Ka jawaab waxaan jawaab Hay waxaan idhi.
Inaad wallaahi iska ilow. Waxaad analyse-kii hore iga jeedinaysay iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu maaganaa waan ku fahansanaayay. Markaad Xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo ii diraysay, imise sanaad kursiga fadhidaa RBB-da? Kulley 2 sano kuma badnaan malaynaya, 2 sano meelaha.
Horta waxaan idhi bal ka jawaab. Haye, mikrogeyga waan iga xidhay.
Meel lagaama xidhi, kuu furay, kuu furaye.
Ee anaa xirtee, nacam, ka jawaab waxaan idhi sheekadan buffer zone-ka ka jawaab.
Buffer zone, buffer zone uma baahno, buffer zone uma baahno, buffer zone uma baahno.
Waa u baahnaan.
Xafladda markaan ku qabsanno Ismaaciil Cumar Geelle aan kusoo jeesanaynaa kursiga inaan isaga dhaafino weeyaan.
Dee ha.
Buffer zone iyo waxay ma jiraan raggan. Maxaa buffer zone? Ma anigaa buffer zone isku qabta? Waa anaa degane, ma anaa buffer zone isla doonanaya?
Dee haade.
May, may, may.
Ciisaha kaa degan halkan baa la keenay
meel meel aanu deganahay dhibaatay waxba lama rabo. Xafladda markaan qabto Ismaaciil Cumar Geelle inuu meesha dhaafo weeyaan. Janvier sanadka cusub waa in shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle aan galno, halkaa odagan la dhaafiyo, habaarqabahan meesha la dhaafiyo.
Kaada balbaag waan hadlayaa, saaf dhiigga igu dhaqaaqinaya. Ikaada saaf oo la hadla. Saaf waxaa ka wada calaashaan. Eeg, marna Somaliland waxaana la leeyahay waa wadan, marna waxaa lagu oran wadan
Way baxsatay, aabbaan ka hadalna, way baxsatay.
Baa lagu leeyahay.
RBB maahan ma yihi.
Marka waxaan lahaa dadka Somaliland marna wadan ku sheegaya, marna haddana kule lama aqoonsano wadan ma dee si ay isku raacaan, marna wadan bay naleeyihin. Dee hadday wadan naleeyihin, dee waa ka anagu odagaa madaxweynaha ka baan haysanaa.
RBB istaahile heelladay kula tumaysaa markaad odayga taabatid waa lagaaga yaaci meesha.
Hadday wadan tahay.
Stari, waxaan kala soo hadlayaa Safari Hotel. Wixii meesha ka dhacay baan idinka soo hadlayaa.
Haye.
Waxaan ahay nin Gadabuursiya.
Insha Allah soo dhow.
Walaalayaal, haddaan qadiyadda Gadabuursiya, arrimaha Saylac ka hadlo iyo waxa meesha ka jira, waxaan oo dhan kulli fitna cinda geel baa la yidhaahdaa. Reerkii Ciise dagaal bay nagu soo qaadeen oo Gadabuursiya ku soo qaadeen. Sababtuna waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele waa kii hadda dastuurka bedelay. Dastuurkii markii uu bedelayna, mar kasta oo Ismaaciil Cumar Geele rabo inuu doorasho qabsado, uu meeshaas sii haysto, marna reerkaa Ciise xagga Canfartuu ku jeediyaa, marna Oromadu ku jeediyaa. Kiiskii Canfarta ayaa Ciise kasoo xidhmay Ismaaciil. Maantana wuxuu kusoo jeediyey Saylac iyo Gadabursi ayuu kusoo jeediyey. Reerkan maxaan ku dhahaa, Ciisena waa reer iska masaakiina weeye, reer akademia ma aha. Meel wal oo lagu jeedina iyagoo oo mataqaanaa indhaha isku hayay galaan, halkaana dhibaato weyn baa kasoo gaadha. Dad waxaynu nahay tola oo dir ah oo isla dhashay, inaynu isku dhammaano ma doonayno. Waxa weeye inaynu cadaawaha meel uga soo wada jeesano ayaa qurux badnayd.
Horta docteerko waa Runtaa, reerkani reer akaademiga ma ahayn, ma garatay? Laakiin waxaan ka yaabay kuwii akaademiga ahaa oo buug la dagaalamaya oo ka mudaharaadaya.
Ha, maaha, Ha, sababta
Anigu raggaa ilmaabtiyadaya sawkiila lahaa waa profesero jaamacada, kuwan waaba reebaadiyaan idhi. Kuwii akaademiga ahaa iyaaba buug ka ooyayaba, halkay odhan lahayn annagaaba akhrisanayno ini barayna Ciise sunigii geel ahaa hanni akhrino.
Su'aal aad iyo aad
Maxaa nagu dhacay? Ma bahashii baa qalibkii isku rogtay? Ma kuwii geel ahaabaa wax bartay?
May, inaadeer, su-aal baan su-aasha waan kaaga jawaabay. Horta buugga waxa ku qoran 90% diinta Islaamka wuu kasoo horjeedaa. Haddii ay dhahaan Boorama baan ku dhiganaynaa oo jaamacadda Camuud baan ku dhiganaynaa, wallaahi alcadiim lama diidin, maanaan diidnin. Laakiin annagu masaajidkii Qiblatayn baa noogu yaalla meesha, waa abwaab islaami Ilaa Ifriqiya magaalada Saylac.
Waayahay docteerka.
Marka magaaladii dhamayo.
Docteerkow, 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 Horta waxa wiil yar iyo isku diray mataqaanaa? Wiil yar iyo waraabe waxa isku diray mataqaanaa? Isma yaqaanaan. Ilmo yaroo naaska nuugaya markuu gurguradka bilaabo ya hooyadii unbaa ka tiraa ah ah iyo waa waraabe, xuuxdii baa ku cunay, ma garatay? Hooyadii baa cadow uga dhigtay. Inaad sheeka ma aragtay, hooyooyinkeen yay dad kale cadow inooga dhigin. Waxaad ka hadashaa buuggan waxa diinta Islaamka adigu yaanan ma aragtay diinta Islaamka wuxuu uga soo waa halkaad ka bilowdeen baa taa ahayd mugta. Horta way socon weyday. Sodoh baa loo subkaa, sodohda loo subkaaye dee Samaroon iyo Ciise way isguursadaane. Ma gabadh Samaroon baa subagaa ku aragteen mise tu Ciisaad ku aragteen? Waxan waa casharada wada dhigateen.
Su'aalaha
Horta taasi waa cay gooni. Eeg inaad ma ii kaadi aan ku dhamay.
May, wallahi, wallahi cay maaha.
Fadlan inaad ku dhamay waan ku siinayaa intaa doontaad hadli, waxaad doontana waa dhammaysan. Horta midi ma gabadh Samaroon baa loo subkay oo la kufsaday oo Ciise kufsadeen, mise tu Ciise ah baa la kufsaday oo Samaroon kufsadeen oo xeerkii Ciisaad ku dhaqanteen? Horta taasi waa mid waa laga soo gudbay tii.
Maanta waxaad leedahay reerkani waa reerka indhaha xidhan ee iska reebaadiyaha waraabaha ee gidaarada fadhiya, ma garatay? Adigii academic aan kugu tuhulaynay ee jaamacadihii la foolay iyo soo qalin jebiyey iyaa waaba qiyaamihii iyaa buug ka cararaya. Hadda raggii lahaa buuggaba annagaa samayno, akhrino oo dudubina, iyaa buug ka cararaya.
Fariid, aan ka jawaaba.
Marka waxa weeye haddaad taasi waa laba, soo maahan? Taana waad ka jawaabi. Tan saddexaad, haddii aad leedahay Ciise waa la diray oo halkan baa loo diray oo Ismaaciil iyo waxbaa soo diraya, adigii akaademiga maxaad u odhan weyda, war innagaaba isdhalnaye, bal haddaad durduro doonaysid iskaga durduri meeshan, ilaan oo durduro iyo xaflad iyo UNESCO u yeedho oo kaale iskaga durduri? Mise meesha waxay ka qudhunsan tahay waxa weeye UNESCaad buuggii la tagteen, annaguna jaamacadaan lahayn, inaguna reer baadiyaad ahaydeen. UNESCO annaga may nagu horreysayna aqoonsato, annagaaba mutacalimiin ahayn, baadiyihiisa u aqoonsatay, ma taasaa?
May.
Saddex wey, ku soco.
Ha, saddexdaa baan kaaga jawaabo. Qodobka koowaad, UNESCO aan kaaga soo bilaabo, kor kaga imaato. UNESCO buug islaamiya oo taariikh islaam leh horta ma aqoonsato, waa mamnuuc. Hadday wax aqoonsanayso waxay aqoonsan lahayd.
Ciyaalkii nebiga, ciyaalkii Qurayshta ha igu noqonin inaadeer. Anigu marka hore kumaan odhanin ciyaalkii nebiga iyaa buug loo geeyey, kumaan odhanin.
May, waa dhamaysatay adigu, waa dhamaysatay.
May, Quraysh de hay igu noqonin Qurayshti hay komsi. Adigu inaad diinta maamusho oo kale maaragta Somaliland diinteeda, wasaaradda awqaafta iyo diinta ma adaa ka haya inaadeer?
Sibaad u dhigtay, sibaad u dhigtay, sibaad u dhigtay.
Waxaani waa xeer Soomaaliyeeda. Waxaan ku idhi UNESCO waxba ha iga dhigin, ani macno male UNESCO.
Dee aday weydiiyey su-aasha, aan ka jawaabo.
Maya.
Jawaabta
Kumaan weydiin taa.
Dee ha gubanin daynadeer, weydii, ka had aan kaaga jawaabo.
Bal waayahay, bal dhamaystir, War bal ku soco.
Ila fiiri, fiiri. Adigu waad galgalatay hadda, waad galgalatay, waad galgalatay, waan ku dhegeysanayay.
War bal wada haye.
Number 1, UNESCO ma aqbasho.
Walaalayaal, laakiin aan dhegeysan kaya dhegeysi.
UNESCO.
Adiga New Zealand, dhegeysan.
Maxamedow, kaadi muurgal, Maxamedow yar kaadi walaal.
Waan dhegeysanaya walaal, waan dhegeysanaya, laakiin wallahi waan dhegeysanaya kolley inta.
Haye, waaye, ku socodee.
Maxamed muyir yara gal. Maxamedow, waxa weeye UNESCO number 1 buug islaamiya ma aqoonsato. Number 2, taariikh islaamiyana ma aqoonsato. Number 3, qabiil mataqaanaa taariikh gaar u ah oo aan soo gelin calaamadaha iyagoo ay rabaanna ma aqoonsadaan. Inta badan dadyowga Afrika ay aqoonsadaan waa dadka aqoonta dadka maxaan ku dhahdaa, sida Masaydoo kale, dadka cawaanta een diinba haysan ee qaaqaawan, si ay caruuraha cadaanka ay uga tooxsadaan. Inta badan fani bayba ka dhigtaanba. Haddaad soo akhrisatay buugaanta UNESCO yaalla, ilaahayaa buu kuu keenaya. Hadda Ciise waxa lala meel dhigay buuggooga dadka Masayda oo kale, kuwa la yidhahdo gorilaha oo kale, baabuwaanka oo kale ayaa lala meel dhigay buuggooga. Waynu ku faraxsan yihiin. Waa qodobka koobaad. Buugga
Ha dhamaystee daa, ha dhamaystee abti, u kaadi, ha dhamaystee.
Buugga Haa, dad marka reerkii Ciise waxaa laga soo qaaday dad cawaana oo Soomaalida ka mida oo diinta muslimka hadda haysta inay jiri jireen oy qaaradda halkaasa deganaan jireen oo nuuca ahaa oo sodohaha markay fuulaan uu ku subki jiray oo ninkoogu hadduu nin kale soo dilo qarin jiray oo ilaalin jiray. Oo waxyaabaha meesha ku qor waxyaaba mucjisaa waa waxyaabo dadka Soomaalida lagu dhabarjabinayo. Taariikhda Soomaalidu waa homogeneous, dad diin ahaan iyo dhaqan ahaan isku wada mida weeye taariikhda Soomaalidu. Taasaa dhabarka laga jebinayay. Soomaalidu at the same time inay lahaayeen dad cawaana oo sidan u nool inay lahaan jireen, taasay horta UNESCO kuu diiwaangelisay. Waxaa kaloo kuu diiwaangelisay 600 oo sano ka hor inay jireen inay dadka muslimiinta ee madmadoobay ee Soomaalidu ay lahaayeen dad homosexualis ah oo ninku nin kale fuuli karo. Taariikhda islaamka maxaa ku qornayd? Homosexualku waa ka mamnuuc diinta islaamka iyo dadka qaatay caadooyinka iyo taqaaliidda diinta islaamka. Laakiin adiga maxaa lagu diiwaangeliyey? 600 oo sano ka hor dadka Soomaalidu inay lahaayeen qabiil homosexualis ah uu ninku ninka fuulo oo magta loo kala qaadi jiray oo xeer iyo system lahaa. Marka homosexualka dadka white manka, Europeanka, waxa ugu horeeyey dadka Afrikaanka, gaar ahaan qabiilka Ciisaha. Qodobka koowaad, qabiilka Ciise wuxuu noqday qabiilka koowaad ee loo diiwaangeliyey inay homosexual ahaayeen qaaradda Afrika oo dhan, qaaradda Afrika oo dhan.
Laba.
Horta qalbada ayaa jebiseen.
Yaa abti de, amba waan u jawaabayay, suga dee abti, ninka ha dhamaystee. Silver play, amba waan ka jawaabaya, anaa joogay. Yaa anaa ka jawaabaya abti, iska daaya horta, bal suga dahay noo dhameeye. We have to understand wuxuu ka hadlay, waa inaan fahanay.
Fariid,
Inaadan ku soco, ku soco.
UNESCO waxay kuu diiwaangelisay qaaradda Afrika ee madoobay qabiilkii ugu horeeyey inuu Soomaali ahaa. Eeg, waxay gaaladan la dagaalamayaan Soomaalidu waa wada muslin 100% meel kastoo ay degto.
Gaaladu taasay ka xun yihiin. Ciisay la soo baxeen.
Waa run, wallaahi waa run.
Waxay dhaheen Soomaalida Ha, wallahi Soomaalida qabiil homosexualihi inuu ku jiray adduunyada ay oga.
Intaas sheegtay, wallaahi waa run.
Wallahi shalay baan library ku akhriyay buuga. Waxay kuu diiwaangelisay dad homosexualsa oo Africa ku nool inay the first African ethnic clan oo North East Africa dega inay homosexual lahayn, East Africa dega inay homosexual lahayn 600 oo sano ka hor. Horta qalbadaa lagu jabiyey Soomaali guud ahaanna, qalbada ayaa la jabiyey. Annagu haddaanu gadabuursanahayna waxaan ku doodaynaa diinta Islaamku before Madiina, intayna Madiina tegin, for the first ever time ee Nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisii sala Allahu calayhi wasalam ay baxeen, intaanay ka haajirin Maka ayna tegin Madiina, waa magaaladii koobaad ee muslimka ya. Magaaladii labaad waxay ahayd Saylac. Diinta Islaamku qaaradda Afrika meeshay ka soo gashay waxay ahayd Saylac. Qabiilkii koobaad ee maxkamal islaami sameeyey boqortooyadii Gadabuursi ee Saylac joogtay xilligaasay ahaayeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaba inaadeer nin tolkayo in adeerkay baa tahay, ma buugga homosexualka laynoo diiwaangeliyey ayaan masaajidkii Qiblatayn agteeda ugu ciyaaraa oon raalli ka noqdaa? Waa qodobka koobaad iyo tabuugga halkaa i dhig. Qodobka kale labaad eed leedahay, haddii Ciisuhu xataa waxaanu samaystay, maxay Gadabuursi uga soo horjeedaan oo Gadabuursigu maxay Saylac?
Hal mar dee 5 daqiiqaad hadlaysay, waad wadan khudbadaadee, hal mar.
Ha, meel saddex, taas waa midun. Halkaas su'aal baan kaaga jawaabay buugga ah.
Dee maxaa khudbadeedba 5 daqiiqa han kuu jawaabno.
Qodobka Maya, waa iigu dar shan kale, igu dar shan kale, igu dar, waad ii jawaabi.
Ha dhamaystaa, dhamaystaa.
Hayda, ha, tan kale buugga aad leedahay Saylac maxaana loogu diidayaa? Inaad Saylac waxa weeye waa afar
Su-aasha kumaan weydiin, kumaan adigaa isweydiiyey, anigu kuma weydiin. Saylac maxaa noogu diiday?
Ha, maya, sababtan kicisay Gadabuursiga buuggan u diiday inaan kuu sheego. Number 1 waa ta Islaamiga. Ta Islaamiga marka laga soo tagana odayaashan
Gadabuursi buug ma diidine, qaraxyo aanan lahayn ha qaadanine. Dowladdii Soomaaliya ee dowladdii Somaliland ero ayaa wuxuu yidhi security darri baa jirta. Inaad wax fahantaa horta fiican, ma garata? Laakiin waxaan ka yaabay, mataqaana, ha, waxaan ka yaabay inaad xabad baan ka yaabay.
Ciro waa tuug tuug dhalay anaa hadda.
Mayaan ku dhabayay, dhegeyso. Waxaan ku yidhi waxaan la yaabay, laakiin mataqaana markaad UNESCO iyo diinta Islaamka iyo ka hadlaysa waxaan oo ku dhan, waxaan isweydiiyaa ugaaska Samaroon markuu Abey u tegayay, Abey ma diinta Muslimku haysta oo ag fadhiyay intii Dhulbahantaa la isdagaalayay?
Abi ninka
Abi muslim buu ahaa miya? Waa adiga dee diinta Islaamka maya, waa adiga diinta Islaamka dee imika u xarbinaya ee imaamkii Islaamka noqdaye.
afarta axaadiisood afarta axaadiis oo yaqaano.
Inaadeer ugaaskaagu markuu u duday uu la fadhiyey
Abiy.
Abiy la fadhiyey, Abiy markaa ma muslim diinta Islaamka u qaatay bay ahayd? Ma muslim?
Horta Abiye, horta Abiye ma taqaanaa?
Ma musliminaysa bay ahayd?
Horta Abiye magacii baa ma taqaanaa? Abiye aabihii ma taqaanaa? Ninkan Abiye ma taqaanaa?
War sheekada waxba dhagax iyo biyaha
Sheekh Axmed ba, Sheekh Axmed baa la Sheekh Axmed baa la Sheekh Axmed Jibriil. Waxay wax isla soo barteen ugaaskan Gadabursiga.
Awowgii wuxuu ahaa maaha su-aasha.
Wada nin baa ii jawaabay ukaadad waar yarow. Aduna cawaan baa tay ukaadinaad. Cawaan baa tay, nin aqoon la hadlaya. Adoo cawaan baa tay, muudka iskaga jir. Jahliyow. Ninka la dhaha Abi ma taqaanaa inaad? Ninka la dhaha Abi aabihii sheekh caalima oo quraan ruuga oo culimadii reer Herara buu ahaa. Ugaaskan Gadabuursiga ee ugaaskan ina doodi aabihii iyo Abiye aabihiina laba nin oo kasoo wada baxay bay ahaayeen maqaam islaami ah oo meel la yidhahdo Aksum bay kasoo wada baxeen. Ugaaska Gadabuursi ninka Abiyo ninka maalin walba ku dhaha wey, walaalow aabbaha waad ka ridowde, diinta Islaamka kusoo noqo.
Professionalnimada waa taa.
Annagu axaadiis baanu joog, annagu diinfidin ilaa iyo hadda diinfidin baanu wadnaa un. Tan iyo adalin baa irtii diinfidintiin baanu ku jirnaa un. Ee waatana Soomaalidii laftigeegii qaar baa naga ridoobayo, reerkii Ciise halkan ka baxaya, Oromadii baanu soo musliminaynaa. Baalidhowta ugaaskeenu wuxuu la joogay qabiil la yidhahdo Silde oo la yidhi asalkiisu Samaroon buu ahaan jiray, laakiin ay qaarkood gaaloobeen. Waa kii axaadiista u waday, waa kii soo muslimiyey.
Dokteerka siyaasadow.
Waxa weeye Ciise halkan kasii baxaya.
Dokteerka siyaasadow, dokteerka siyaasadda la baxday, ma garatay? Dokteerka siyaasadda Adal adigoo miidhan wey waxa ilmaabtiyada ceebeynaya, ma garatay? In
Seenu ceebayn inaad seenu ceebayn, seenu ceebayn.
Iyo maalayacni iyo waxaan idgaran hal su'aal baan weydiiyey.
Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baa
Abay baan yidhi, ma muslim Abay waniyow naga aamus.
Haarta ka daa.
Abay baan ku weydiiyey, ma muslim buu ahaa, ma gaal buu ahaa? Ma kudhi markuu ugaaskaagu hoos fadhiyey
Abi waa nin gaal, Abi waa nin gaal ah, Abi waa nin gaal ah.
Muxuu marka ugaaskaagu ku hoos qabanayay? Ugaaskaagu adiga buuggan muslimiintu ay wataan diidane ee UNESCO soo saxeexday, adigu gaaladu may kuu kala sokaysaa? Kacad iyo ka madow may kuu kala dhow yihiin?
Dee cilmi haddaad maanta Su'aal ba, okay, su'aal baan ku weydiinaya inaad haddii aad wadan gaalaa tagto, gabadh gaalaa ma guursan kartaa?
Waa kan ilaa imika laga kari laaya, please.
Gabadh Christiana iyo gabadha Buddhistiga.
Marka Ugaaskaagu Abi buu guursado gabadh ahaa miya?
Loo
Dee mayde see jaahilka u hadlin dee, sida adiga hadda si caadi u hadlay maaha.
Maxaa?
Ha iska hor imaanin dee, ha iska hor imaanin.
Iska hor anu gabadh gaalada haa, waan guursan karaa hadde.
Ninka la yidhahdo Ninka la yidhahdo ninka la yidhaahdo may, ninka la yidhahdo abigu Ciisahan hadda buugga loo orday isagaa ka muslimsan.
Gabadh buu noqday abi ma gabadh gaalo
Ciise waa munaafiq, muslim baan ahayna wuu leeyahay, buug khaniisnimaana u wataa. Ka war.
Waayahay, Faardaaci waa dhamaysatay.
Abi waa nin gaal ah, inaga sanadan abi waa nin gaal ah oo masiixi ah.
Maanta inta ku hadhay ma aragtay, hoosta kusoo qorqor, hoosta kusoo qor inta xumaanta ku hadhay iyo jaaluusiga iyo xasidnimada hoosta kusoo qorqor. Anu qof garaad la rabaa inaan la sheekayste.
Wax yar.
Ha.
Nairo, wax yar bas.
Wax yar ma hadla.
Erey baa weydiin lahaa, ma deysid? Ilaa waxan been buu sheegay, moogtahay.